Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee Sarkaal Sacad Cumar Faarax oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay badi saraakiisha ugu sareysa ciidamada qaranka, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo badi shacabweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana mas'uuliyiintii kala duwanaa ee isugu jirtay saraakiisha ciidanka iyo mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashayba ay Alle uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaanay marxuumka ku sifeeyeen mid u soo halgamay qaranka Somaliland, door muhiimana ka soo qaatay dhismaha iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray ciidanka qaranka Somaliland.
Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Waxaan maanta joognaa aas qaran marxuumkii ka tirsanaa ciidanka qaranka ee magaciisa la odhan jiray Sacad Cumar Faarax. Waxaan marka koowaad aan ka tacseenaynaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii iyo faamilkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahayna ka siiyo.
Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala saadiqa ha inaga siiyo, isagana jannadii fardowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo. Waxaa halkan garabkayga jooga guddi madaxweynuhu uu soo diray hawshaa marxuumka. Waxaynu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawshaa guddi u soo saaray uu hogaaminayo abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu cadaaladda iyagana ku sugo.
Halkan tacsi uga dirayaa saddexle Sacad Cumar Faarax oo ku geeriyooday 3 cisho ka hor jeelka weyn magaalada Burco, jeelka ku geeriyooday. Allaha u naxariisto baan leeyahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo saddexle Sacad Cumar Xaashi Cumar Faarax. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan, anoo afka taliya iyo afka abaanduule ciidan ahaan ku hadlaya, dhammaan ciidanka qaranka goobkastay joogaanba samiriya iimaan inuu ka siiyo, Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Dhammaan eheladiina waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga qaranka ee uu soo igmaday madaxweynuhu arrinta marxuumka tallaagadda ku jiray 3da cisho. Marxuumka oo waa la dilay aan lalahayn, laakiin la leeyahay sifo sharci darra ah ayaa marka hore loo cuskadoo jeelka lagu geeyey maxkamadda ciidamadu. Arrintaa guddiga iyagaa qaranka ee uu loo soo xil saaray, waxaan jecelahay baadhitaankii wuu noo socdaa, ka hor dhici maayo, sida ay tahay baan uga midho dhalinaynaa.
Su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo, su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo. Intaa ka bacdi annagu waanu sugaynaa insha Allahu tacaala, cadaaladdaanu sugaynaa. Waana marxuumkaa iyo eheladiisina aad iyo aad baan ugu taxsidaynayaa.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.